Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareeyo Gaas Bashiir Cali Amerika iyo gudoomiyaha maxkamadda sare ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Sareeyo Guuto Liibaan Cali Yarow oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta si wada jira u kormeeray saldhigyada booliiska ay ku leeyihiin magaalada Baydhabo iyo baraha kontarool ee laga soo galo magaalada. Kormeerka oo taliyayaashu ay ku helinayeen taliyaha ciidanka booliiska Koonfur Galbeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan iyo taliyaha saldhigga degmada Baydhabo Gaashaanla Dhexe Mukhtaar Aadan Dugudow ayaa waxay kusoo gebagabeeyeen saldhigga dhexe ee degmada Baydhabo. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Gaas Bashiir Cali Amerika iyo gudoomiyaha maxkamadda sare ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Sareeye Guuto Liibaan Cali Yarow ayaa goobta kula hadlay cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kuwaas oo ay ku ammaaneen sida ay u sugeen amniga magaalada Baydhabo wakhtigii lagu guda jiray doorashada, waxaana si wada jir ay u ballanqaadeen in la ilaalin doono xuquuqda ciidanka ay ku leeyihiin dowladda.
Waxaynu rabnaa inaynu ka baxno habqankii, waxaan rabnaa inaan ka baxno muryaamayntii, waxaan rabnaa inaan ka baxno nidaam darradii 2019-ka. Waxaan rabnaa inaan u gudubno ciidan boliisa oo qiimo leh, ciidan boliisa oo qab leh, ciidan boliisa oo qorsho leh, ciidan boliisa oo aqoon raadiya. Maigu raacsantiin? Ciidan boliisa oo karaamo leh. Aniga waxaa iga go'an idinka Ilaahay intaan meeshaa jooga ha yaraata ha badnaato in cadaaladdu meeshan idinkugu timaado, in garsoorkii cadaaladdu meeshan idinkugu timaado, in fasaxa meeshan idinkugu yimaado, in tababarka meeshan idinkugu yimaado, inaynadan marnaba idinku fikirin aniga Xamar ma jooga, galkayga Xamar u yallaay, maxaan meesha ka qabanaya. Idigu raacsantiin? Garsoorkiina meeshiina ku heshan haddii Ilaah raalli ka noqdo.
Tan wax aad iyo aad loogu farxo waaye, wiil dhallinyaro ah oo wakhtigiisa u huraayo waddankiisa oo asaga uu ka soo jeedo ama waddanka Soomaaliya dhan wakhtigiisa u huraayo, waa wax lagu farxo waaye. Laakiin booliska iyo ciidamada kale waxay ka kala duwan yihiin. Booliska waxaa la sheegaa inuu yahay sharci socdo. Askari boolis iyo askari military markii la arko, askari booliska waxaa la rabaa shacabka inay asaga xaggiisa ay u cararaan, sababtoo ah sharci ilaaliyo waaye. Sharciga la sheegaayo ama qawaaniinta la sheegaayo waa boolis waaye. Askariga booliska hadduu toosan yahay, waddanka sidii uu ku toosay. Marka waxaan aaminsanahay haddaad idinka aad toosan tihiin, nadaafaddiina ay fiican tahay, ammaanka aad sugaysaan, dadka xoolahooda ay idinka nabadgalayaan, waxaan aaminsanahay magaaladaas wax kaloo loo baahan yahay ma jirto, sababtoo ah shacabkan oo adigu kula shaqaynaa wax walba ay dhici rabaan aysan dhicin, la rabo in la soo maleego shacabka markaas wuxuu ku qasban yahay inuu adiga uu kuu soo gudbiyo.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.